Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada barnaamij gaar oonu ku eegano kulan ka dhacay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, kaasoo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Somaliland dalkaasi ku nool, islamarkaana ay ku taageerayaan heshiiskii dhowaan ee Somaliland la gashay dowladda Etoobiya ee aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkaasi Maxamed Aadan Liilan, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkaasi, iyo xubno ka mid ah madaxda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda dalka. Kulankan oo uu sidoo kale goobjoog ka ahaa xogayaha safaaradda Somaliland ee dalka Norway Cabdiraxiin Sheekh Daa'uud ayaa waxaa iyaguna ka qayb galay xubno ka mida guddiga jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxayna dhammaanta halkaasi ka jeediyeen hadallo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Norway Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liilan, waxaanuu shacabka Somaliland ee dalka Norway faahfaahin ka siiyey nuxurka heshiiska Somaliland la gashay dalka Etoobiya, isagoo ku booriyey inay mar walba ka shaqeeyaan wixii dalka Somaliland dan u ah.
Waxaa shirkeenu diyaaran yahay in aynu taageero heshiiskii ay Somaliland la gashay ee horudhac ahaa dalka federaalka Etoobiya. Kolka taas waxaynu iskaga warrami intii ay warkaasi soo baxay, dhacdooyinkii dhacay, maxaynu ka faa'iidnay, muxuu sameeyey cadowgeennii inaga soo horjeedaa. Waxa kale oo aynu iyagana isku taagi doonaa muhiimadda uu inoo leeyahay, muhiimadda uu inoo leeyahay. Sidaad ogtihiin, waxaa dhacay shirar fara badan oo adduunyada ka dhacay, kuwaas oo lagu falanqeeyey heshiiskaasi oo ah dhacdadii ugu weyneyd ee sanadka 2024-ka. Wararka adduunka oo afaf kala gedisana ayuu ku soo baxay warkaasi. Wuxuu keenay markii ugu horreysay in la isweydiiyo waxaynu inagu weligiiba dhowr iyo 60 sannadood, 64 sannadood aynu sheegayno oo ah Somaliland inayna Soomaaliya ahayn. Dadkii waxay isweydiiyeen Somaliland maxay tahay, xaggay ku taallaa, maxayse isku haystaan Soomaalidan kale. Waxaa aad iyo aad adduunyada way u soo dhoweyshay, sababtoo ah adduunyadu dee waa way macaamilooyin baa dhex mara, way istaakuleeyaan, heshiisyaa dhex mara, waxbay qaybsadaan. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa la yaabka sii keenay in dowladdii federaalka Etoobiya oo ah waddan aan bad lahayn inuu bad helo. Waxay noqotay wax adduunyada lafteedu ay aad iyo aad ay maaragtay u soo jiitaan, waayo 120 milyan wax ka badan baa Etoobiya ku nool. Dalku markaanu bad lahayn waynu garan karaa baac mushtarigiisu hore u mari maayo, waxyaabahay soo dejisanayaan wuxuu ku kacayaa dhaqaalo fara badan. Marka in ay helaan oo ay nala galaan heshiis ay isticmaalayaan 10% ay kordhinayaan isticmaalka dekedda Berbera, dhul lagu qiyaasay 20 kilomitir ama 12 mayl dhulana laga kireeyo ciidamadooda badda. Waa wax adduunyada ka dhaca. Innagu dee Soomaali baynu naho. Soomaali markay wararka qaarkood aragto oo inka arkay waddankaygii baa la bixiyey, waddankii waxaan Jabuutida yar agteenna markaad eegto inta dowladeedee fadhida waxay ku fadhiyaan heshiis oo kuwii ugu xoogga waaweynaaye oo aanay Jabuuti ka cabsoonayn in ay kala wareegaan waddankeega. Su-aashaasi berigii kambaynka lagu jiray wax badan baan wasiirka arrimaha dibadda u weydiiyey madaxweynaha markaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laka aan la wadaagay, maxaa inaga hortaagan inaynu sida Jabuuti waddankeega ay adduunyada ugu xidhay aynu ugu xidhi kararkeena.
Su-aashaasi jawaabteedii maantaynu haynaa, maanta ayaynu haynaa. Marka Soomaaliya waxaa la ogaaday oo adduunyadu ogaatay in isku darsigeenni aanu xalaal ahayn, illegal buu ahaa, waayo ma jirto documentary oo caddaynaya inaynu si heshiis ah oo baarlamaanadu soo baasgareeyeen inaynu ku heshiineen Act of Unionka. Waxa la idhaha axdigaasi ma jiro. Waxyaabaha iminka waxaa lagula teliyay Xasan oo dee waxaad tagtaa maxkamadda adduunka, maxkamadda adduunka tag oo ka dacwaya Etoobiya. Wuxuu og yahay inaanu hayn heshiiskii asalka ahaa ee uu inagu sheeganayaba inaynu inagu ka mid nahay Soomaaliya. Ma helayo, wax dhacay maaha. Markii ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegey, keenii meesha yaalay ee aqoonsigeennunbaa lagu dul dhisay. Waynu garan karaa marka heshiis lagu sii go-aan horoo la gaadhay lagu dhiso, waa lagu dul dhisay. Weliba markaasay magaca bedeleen, Somali Republic bay ahayd inaynu magac noqdo. Isla berigaaba khiyaamay wadeen. Soomaaliyada ay maanta sheeganayaan ayay documentiska ku qorteen. Article 149 oo General Assemblygu soo saaray 60kii waxa weeyaan waxaynu hortaagnaa ee sanadahan oo dhan maaragtay innaga markaynu dacwino inaga hor imanayay, oo ahayd in la Norway way isku iyo waddankan Sweden waa kuwii marbay midab iyo midoobeen, ayar bay kala baxeen. Dissolution of union, marka unionku burburo. Marka sanadahaas o dhan waxaynu ka shaqaynayna in articleka aynu jebino. Sida uu ku jabayna waxay ahayd inaynu hello cidina aqoonsata oo sida aynu u dhigayno arrinka u socodsiisa oo heshiisay nala gashaa oo inaynu waddan xora nahay oo heshiisya geli karaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay mucjiso u qaataan. Arrinkani mucjiso ma aha, wuxuu ku dul dhisan yihiin DP World, ma kala foga. Fikraddii aynu DP World ku keennay waddankeenna ayuunbay tanna ku salaysan tahay, oo ah in waddankeenna maalgashi uu u furmo. Ingiriiskaa lacag badan geliyey, DP World baa gelisay. Iminka maalintii dhaweyto Etoobiya DP World ninka haystaa uu tegey, waxaa laga soo wada hadlay in maaragtay ay heshiiskani inuu meel maro oo dekadda Berbera ay sidaa ku isticmaalaan. Marka Soomaaliya waxay muujisuun in 1987 88, Siciid waa kan hor fadhiyaa. Siciid wuxuu iiga sheekeeyey 88kii isagoo koodh yar oo dheer buu aqalkooga ka qaatay. Wax kale muu haleelin, hooyadiina muu haleelin, aabbihiinu raacana muu haleelin. Koodh dheer oo kii odayga ah ayuu gashaday. Dabeetana dadkii dhex yaacayay ee halkaayo maaragtay magaalada ka baxayay buu raacay. Wuxuu iiga sheekeeyey markii dambe Etoobiya u tallaabayeen, gaadhi de intaasoo ninahoo dhaawacantay oo dhiig yaacayo la saaray ayaa isagoo yar lagu dhexday. Marka Allay Baday meesha laydhaa uu gaadhay ayaa korneylkii ciidamada SNMta haystay baa arkay Siciid. Wuu yaabay inanka yaree meel walbana dhiigu ka maray ee keligii soconaya, adeeranaad ila joogaysaa kaale, sidii wuu kaga dejiyey. Marka dhibta aynu soo marreen noocaasoo midhan iyo ka darana ayuunbay maanta hadalkoogu ina xasuusinayaa. Wuxuu ina xasuusinayaa qoomankii aynu ilownay ee aynu saamaxnay. Wax allaaliya wax kale oo Xasan Sheekh uu ka dheefay goolaaftankiisa siyaasadeed iyo goolaaftanka diblomaasiyadeed uu sameeyey ma jirto. Wax midho ahoo uga soo baxayna ma jirto. IGAD warkeedii waynu haynaa. Waxaa kaloo aynu haynaa golaha ammaanka ee Midowda Africa oo wadahadalka lagu dhameeyey iyaguna yidhi. Waxaynu haynaa Jaamacadda Carabta oo aynu markii horeba inagu isla ogin, Jaamacadda Carabta oo ay Masar ku jirto, oo ay Masarna Tartan kula jirto Etoobiya biyaha Nileka, weligeedbana Soomaali u isticmaali jirtay in marka ay Etoobiya biyaha damcdo inay Soomaalida ku dhaqdhaqaajiso. Kii unbaa Itoobiyana way diiday, innaguna waynu diidnay. Golaheenna wasaaraddu wuxuu soo saaray 11 qodob, inaad akhrisateen baa laga yaabaa, oo ay ku jirto kaa Masar, in go-aanka ay Masar soo saartay aynaan ogeyn. Haddii aan ku soo dhowaado, waxaa aynu isweydiin karaa maxaa xaggeynu u sii soconaynaa iminka laga bilaabo, jidku maraynaa ee dambe waa halkee waxaynu maraynaa. Waxay inoo kordhisay arrintani in qadiyadeennii adduunka laga ogaado. Waynu dhaqaajin kari lahayn intaasoo sannadood, mar keliya ayuunbaa TV-yadii caalamka oo dhammi ay Somaliland saareen, doodihii caalamka TV-yada laga doodayay ee aqoon-yahanadu ay Somaliland noqotay. Marka inta keliyaynu helay, profilekeenna u korodhay, brand cusub baynu helay, brand cusub, marka cusub baynu helay oo ah sheegaysa inaynu waddan xora nahay, heshiisyo caalamiyana gaadhayno. Heshiisyada caalamkaynu gaadhaynaana maaha waxaynu iska leenahay. Saddex erey baa inta badan adduunka laysku waya ayaa waxaa la yidhahdaa de facto, de jure iyo uti possidetis. Waxay saddexdaasi kala sheegayaan: de facto waynu nahay, waa waddan wixiisoo dhami u dhan yihiin. Intaasoo 32 sannadood, shan 34, imika baynu 34-kii sii gelina ayaynu soo dhaqmanay oo waddan wax waliba u dhan yihiin. Waxaa iyana soo raacda ereyga qaaliga ee xagga maaragta international languageka, marka maaragta wadamada iyo laga hadlaayo heshiisyaday gelayaan, waxaa la yidhahdaa uti possidetis. Possidetis waad dictionarygaad ka eegi kartaa. Waxay sheegaysaa inuu waa sharci odhanaya international la aqoonsado, xuduuduhu waxay ku fadhiyaan oo heshiisyada lagu gelayaa sidii kabacdi colonialkii uu kaga tegey. Waddankeenu kaasi ku salaysan yahay. Soomaaliya waxaa imika haysataa Etoobiya inay xuduud la leeyihiin bay weyday, xitaa way xuduudda lama calaamadinba, laakiin waddankeena xuduud weliba way calaamadsan tahay, international waa recognized, 400 oo sano ay ka badan tahay xuduuddeennu. Markaad international lawska eegto, heshiisyada la gelaya aad eegto iyo principleska ay ku fadhiyaan, waxa weeyaan Somaliland meel keliya oo aynu wax ka qalloocaan ma jirto. Wuxuu ku dhammaanayaa arrinkani guul, waayo waxaynugu xidhan tahay innaga iyo federaalka Etoobiya halkaynu wax isla dhigno. Innaku waxaa lainooga baahan yahay heshiiska markaynu gelayno inaynu shuruucda raacno waddankeenna u taalla, baarlamaanka la mariyo, guurtida la mariyo, dabeetana sidaas madaxweynaha loogu geeyo. Waxay noqon doontaa wax aynu ka baaraan tegnay oo ah heshiis aynaan dee maaragtay waynu noqdo heshiis waxay noo taraya. Waxtaridda ugu horreysana waxa weeyaan in layna aqoonsado. Somaliland hadday aqoonsi hesho, caalamkii bay ku xidhantay, bangiyadaadii baa adduun ku xidhmaya, baasaboorkaagii baad ku dhoofaysaa, xidhiidhkii baa mushtarigaa kordhaya, wax soo dejintii wax dhoofintiiba way hawl yaraanayaan, nabadgelyadeeniibaa adkaanaysa. Oo iyaduna waxaa jira tii Maraykanka aynu la gallay oo ah 2024-ka inaynu heshiis wanaagsan oo madaxweynaha Maraykankuna seexay oo ah Somaliland iyo Maraykanku inay toos u macaamilaan oo aynaan meel kala soo marin. Marka heshiiskaa laftiisu qaybuhuu ka mid yahay maaragtay heshiisyadan imanka. Haddii aydaan su-aal hayn, waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland guul, Somaliland gool.
Waxaa isaguna xafladdaasi dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaanu muujiyey ahmiyadda uu heshiiska Somaliland la gashay Itoobiya uu leeyahay qaranka Somaliland.
Karo.
Maanta waxaa weeyaan inaynu halkan aynu isugu nimi, shirkan aynu qabsano waxay tahay sidii aynu dowladeenna iyo dalkeenna isu berbertaagi lahayn, dagaalkan faraha badan ee laynagu soo qaaday ugu midoobi lahayn, dadka reer Somaliland aynu dadkeena u midayn lahayn meel aynu joognaba, inaynu dadaallo, isku xidhnaano, jaaliyadeenna reer Somaliland aynu jaaliyad isku xidhan ahaan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddiga jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waxayna soo dhoweeyeen heshiiskaasi iyo muhiimaddii.
Taageerada heshiiskii hordhaca ahaa ee Jamhuuriyadda Barakeysan iyo dalkaasi Etoobiya.
Dareemayaan ku faraxsanahay siday shacabkii Somaliland iyaga laftoodu ay u qaabileen ee ay maaragtay arrintaa ay uga hortageen. Aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu maaragtay runtii aynu u midownay.
Dowladayada quruxda badan Somaliland iyo madaxweynaha iyaga Somaliland, Ilaahay hadaaye, Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladdiisa ku fekeraysa dhaqaalaha Somaliland iyo horumarka Somaliland sidii aynu caalamka aanu la jaan qaadi lahayn, aada iyo aad baan ugu taageeraynaa.
Waxaanu soo dhaweyneynaa heshiiska diblomaasiyadeed ee dowladeedu gaadhay ee la gashay dowladda aynu jaarka nahay ee Etoobiya.
Taageerno xukuumaddeenna, waayo taasi waxay keenaysaa horumarka iyo iskaashigan maanta bilaabmaya waa wax waddankuu faa'iido u ah.
Dadka qaar badan ba waxay hadal hayaan heshiiskan iyo wax arrimahan dhacay oo amba Soomaalida ha noqoto amba dadkeena bar ha noqoto xitaa. Inagoo qaawan oo dadka badankiisu qaawan yihiin baynu heshiis gallay Ingiriiska oo inagu ka xoog badan aynu harag wax kaga saxeexnay. Marka anuu kolle shaki kama qabo inagoo maanta professor leh oo looyaro joogaan oo wax walba leh in heshiiska laynagu khiyaameeyo.
Recordingka 12-kaa jeer ee la kulmayba, wixii lagu wada hadlay, wixii dhankooda ka fuli waayey, African Union recordkii way haysaa. Soomaad garan. Secondly, European Unionku recordkii way hayaan. Marka dee kiisku imika wuxuu marayaa meel adag buu marayaa.
Aqoonsigaa la siiyey anigu aqoonsi waan u qaatay, maaha waxa la sugayay inaynu qaadanaa baan waan arkayaaye, insha Allah wuu noqon doonaa. Marka waxaan aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladdeenna iyo madaxdeeda iyo wasiiradeenna.
Waana dee sababtaan u taageerayno maaragtay qarannimadeenna iyo umadnimadeennaba. Marka ay timaado arrinka heshiiska, anigu shakhsiyan ma ihi dadka aadka ugu mashquulsan Soomaaliya, laakiin waxaan ku mashquulsanahay wixii laynoo qaadaya ee aynu ummad ahaan qaadanaynaa waa inay ahaadaan dabcan waxaynu ka fiirsanay.
Dowladda Somaliland dhammaantood, shicib iyo cid walba aad baan u salaamayaa, laakiinse waxaan taageeraynaa dee Somaliland baan aad u taageera madax.
Weeyaan. Marka haddii ictiraaf lagu helayo, war 20 baad sheegaysaa, 100 baynu siinaynaa. Anugu saasaan aaminsanahay.
Waxaan idiin sheegayaa, ama isjeclaada ama isnabcaada, wallaahi jiritaankiina iyo noloshiina.
Marka waxaa leeyahay heshiiska waanu taageersannahay.
Wadalintaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa kulankii ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye laantiisa dalkaasi. Intaynu barnaamijkan lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.